Isbedel weyn waqtiga oo kale, aniga da'deyda oo kale, waxyaabo badan oo isbedelay baa jira.
Bulshadana wax ugu qabto, waxbarashadeedana aniguna aan ka faa'iido.
Mataqaanaa markii horeba lahaa inaan sideeda uga guul gaadho oo mataqaanaa dee wax ku qabsado ama
Calaykum asxaabta, maanta waa maalin kale. Waxaan joognaa afaafka hore ee jaamacadda Universal. Maanta waxaan dhowr su'aalood oo kala duwan weydiin doonaa ardada wax ka barata jaamacadda Jigjiga Universal. Marka la socod wanaagsan. Saaxiib, soo dhowow, adoo magacaa ku bilaabaya.
Dhawe saa, magacaygu waa Xamsiis Xasan.
Xasan Yuusuf Xasan.
Yee.
Xamse, waxaad ka mid tahay jaamacadda ardada wax ka barata jaamacadda Jigjiga University. Xamse, waxaan ku weydiinayaa, bal iga warran markaad qalin jebiso jaamacadda, hami intee le'eg baad leedahay?
No, horta hamigeyga dadku way kala duwan yihiin oo ninba hami gaar u leeyahay markuu mataqaanaa dee waxma wax baranayo ama mataqaanaa uu dee hami qof kasta hami uu leeyahay. Marka hamigeygu wuxuu yahay nin aniga mataqaanaa markaan wax barto ama mataqaanaa dee aan jaamacad ka qalin jabiyo. Waxa aan ka qalin jabiyey inaan dee sidii hadafkaan mataqaanaa markii horeba lahaa inaan sideeda uga guul gaadho oo mataqaanaa dee wax ku qabsado ama noloshooda wax ka bedelo.
Sax. Magacay? Xamse, isku magacaan nahay. Xamse, su'aasha labaad su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad soo dhigatay 12 sano iskuul ah, sax? 12-ka sano ee iskuulka aad soo dhigatay, waxaadan ku dhiganin 12-ka sano iskuulka oo hadda jaamacadda ku dhigatay ma jirtaa?
May, horta mataqaanaa horta 12-ka sano waxaad soo baranaysay oo faahfaahsan unbaa jaamacadda la dhigtaa, wax mataqaanaa dheeraad oo mataqaanaa jaamacadda lagu
Sax. Xamse, su'aasha kale, markaad qalin jebiso jaamacadda aad ka baxdo, ma is leedahay shakhsiyaddaadii hore waxbay ka bedeleysaa? Qofkaad shalay ahayd qof ka duwan baad noqonaysaa, ma is leedahay?
Haa, waan noqonayaa oo sababtoo ah ninka nin wax bartay iyo nin aan waxba baran oo damiir oo meelaha jooga isku imaan, sababtoo ah ninka wax bartay noloshiisa iyo mataqaanaa iyo heer dhaqankiisa isku mid ma noqonayaan, sababtoo ah markaas mataqaanaa aad bay iska bedelayaan. Mataqaanaa nin wax bartay iyo nin aan waxba baran farqi aad u dhexeeya.
Sax. Kolka bal faahfaahin yar naga siiya ardayda jaamacadda, inta le'eg bay gaadhaysaa tiro ahaan?
No, horta wallaahi jaamacadda aad iyo aad bay u weyn tahay. Hadda mataqaanaa jaamacadda wallaahi lama soo koobi karo. Jaamacadda aad iyo aad bay u weyn tahay, sababtoo ah arday kala duwan oo qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya oo dhan ayaa ku xareysan, Soomaali iyo Itoobiyaan iyo wax kasta wadafay ka yihiin. Marka aniga already jaamacadda xoogaa waxay noqonaysaa say ila tahay xoogaa 20,000.
20,000. Haye Xamse, aad baad mahadsan tahay sida barnaamijka qurux badan nooga qayb qaadatay. Say saaxib kuslaamina soo dhow.
Waan dhowahay wano.
Haye, magacaada ku bilaabaya?
Ikraan Aadan Cabdicasiis.
Ikraan Aadan Cabdicasiis. Haye Ikraan, bal iga waran, waxaad ka mid tahay arday jaamacadda Jigjiga University wax ka barata, sax? Ikraan, iga waran rajada aad ka qabto, hami intee le'eg baad ka qabtaa jaamacadda?
Wallahi maasha Allah, hami aad u weyn.
Sax. Ikraan, su'aasha koowaad waxay ku leedahay, waxaad soo dhigatay 12 sano iskuula, sax? Marka 12 kii sano ee iskuulkaada soo dhigatay, waxaadan ku soo dhigin 12-kii sano iskuulka oo hadda jaamacad ku dhigatay miyay jirtaa?
Haa.
Haddaba bal laba iyo hal wax nooga taabo.
Macnaha de iskoolka iyo jaamacaddu way kala duwan yihiin. Wax badan oo de isbedel weyn waqtiga oo kale, aniga da'deyda oo kale, waxyaabo badan oo isbedelay baa jira. Haa.
Haddaba bal laba iyo hal wax nooga taabo.
Macnaha de iskoolka iyo jaamacaddu way kala duwan yihiin. Wax badan oo de isbedel weyn waqtiga oo kale, aniga da'deyda oo kale, waxyaabo badan oo isbedelay baa jira. Wakaas.
Sax. Haddaba su'aashii labaad, markaad qalin jebiso insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, ma is leedahay noloshaada hore, shakhsiyaddaada hore waxay ka bedeleysaa oo qofkaad shalay ahayd mooyeen qofkaad noqonaysaa, ma is leedahay?
Haa, insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo.
Insha Allah.
Haa, insha Allah.
Sax. Haye Ikraan, waan kaaga mahad celinaa sida qurux badan ee barnaamijka nooga qayb qaatay insha Allah. Soo dhowow sax.
Waan dhowahay saaxiib.
Haye, magacaada ku bilaabaya?
Magacayga Cadnaan Maxamed.
Cadnaan. Haye Cadnaan, waxaa ka mid tahay ardayda jaamacadda G University wax ka barata, sooma?
Haa.
Sax. Cadnaan, bal iga waran jaamacadda, rajo intee le'eg baad ka qabtaa hamigaaga?
Jaamacadda? Dee bas jaamacadda rajada waxaan ka qabaa inaan ka qalin jabiyo oon waxaan ka bartayna heer fiican aan ku gaaro.
Sax. Cadnaan, waxaad noo sheegtaa hal wax oo waxaad soo dhigtay 12 sano iskuul, sax? Kolka waxaad noo sheegtaa hal wax oo iskuulkii kusoo dhigan 12-kii sano oo hadda jaamacadda ku dhigatay, ma jirtaa?
Iskuulka kusoo dhiganin.
Haa.
Waxaan jaamacadda ku dhigtayna iskuulka kusoo dhiganin waxaa ka mid ah Inaan yacni bulsho kala duwan oo kala aan wada noolaansho na dhex marto, bulshooyin kala duwan, luuqado kala duwan, meelo kala duwan ka yimid, inaan yani waxbarashada ugu weynba meesha waa taas.
Xagee taallaa? Sax. Haddaba Canaan, su-aasheedii labaad, inaad markaa qalin jabiso insha Allah, ma isleedahay shakhsiyadaada markii hore qof aad ahayn baad noqonaysaa, ma isleedahay waxay ka bedeleysaa noloshaada?
Dee waxaan isleeyahaa wax wali oon ka bedeli kaliyo noloshayda waan ka bedeli. Dee wixii khayr ah iyo wixii yacni bulshada anoo waxyeello u geysanin, aan bulshadana wax ugu qabto, waxbarashadeedana aniguna aan ka faa'iido.
Sax. Ayaa Canaan, aad baad umahadsan tahay barnaamijka sidii qurux badan noola qabatay, aad baan kaaga mahad celinaa.